Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaashayada qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Dhabka Hadal ala waxaad naga daawataan TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV. Dhabka Hadal waxaynu kusoo qaadanaa mar waliba amuuraha ka taagan Geeska Afrika iyo dhammaan dunida dacaladeeda. Sidaan horey u sheegnay, Dhabka Hadal waxa uu ka kooban yahay dhowr xubnood oo kale ah: xubinta koowaad, Hiil iyo Howl, xubin aan u bixinay oo aan ugu talagalnay inaanu ku qaada dhigno amuuraha ka taagan Soomaaliya iyo dhammaan degelada Soomaaliyeed. Xubinteenna labaad waxaynu ugu magac darnay oo aynu badanaa iyadana kusoo qaadanaa waxaa la yidhahdaa Amuuraha Care Edeg. Amuuraha Care Edeg oo ka dhigan Geeska Afrika iyo degelada Soomaalida iyo qowmiyadaha kale ay ku loolamaan xagga siyaasadda iyo noloshaba. Qaybteenna afaraad ama qaybteenna saddexaad waxaynu kusoo qaadan doonaa guuldarooyinka taariikheed, iyadoo aan goor walba ku eegi doorna turaanturooyinka nolosha iyo kuwa la halmaala. Qaybta afaraad waxaanu ugu magac darnay Tabaalaha Adduunka, taasoo iyadana aan kusoo qaadi doono baaxadega siyaasadeed iyo isbedelada ka socda dunida maanta aynu ku noolnahay. Haddaba qaybteenna maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa xubinta aynu ugu magac darnay Hiil iyo Howl. Maadaama ay Soomaalidu ku mahmaado "meel how u baahan hadal wax kama taro", waxaynu doonaynaa inaanu ku falfalliirno ama aynu ku jeexjeexno xaaladaha maanta ka taagan Soomaaliya iyo wadamada ku xeeran. Waxaa inoo marti ah oo maanta arrintan nala qaada dhigi doona Mustafe nin Sheekh Ibraahim oo ku magac dheer Mujaahid. Mustafe, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Dhabka Hadal.
Waad mahadsan tahay Faysal, barnaamijkan aada caawa ugu marti qaaday. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Kalsan TV fursaddan iyaguna ayna siiyeen. Aad baad u mahadsan tahay.
Waayahay, inta haddaan kaga gudbo, waxaan doonayaa araar yar inaan yar siiyo barnaamijkeenna, maadaamaynu ka hadlayno xubinta aynu ugu magac darnay Hiil iyo Howl. Sidaad la socotaan daawadayaal, geeyiga Soomaaliyeed ama jamhuuriyaddii la oran jiray Soomaaliya waxaa ka dhacay burbur iyo qaranjab aada u ballaaran muddo iminka laga joogo dhowr iyo 20 sano, inkastoo laisku khilaafsan yahay oo dadka qaar ay aaminsan yihiin 30 sano ku dhowaad in laga joogo burburkii Soomaaliya, maadaama ay deegaano iyo dagaallo kala gedisan ay ka dhaceen, masiibooyin iyo dagaallo lagu riiqmay. Soomaaliya korkii ay qarannimadeeda burburtay, lama burburin un dowladdii iyo haykalkii, balse waxaa raacay waxyaabo badan oo ummadda Soomaaliyeed ay han iyo hiilba u ahaa. Haddaba waxaa dunida ka dhacay ayna maanta ku noolnahay arrimo badan oo la doonayo in lagu badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed iyo hiil badan oo oga yimid dunida dacaladeeda, qaaradaha dunida oo dhan. Waxaa dhacday dhowaan in dowladdii Soomaaliya ama kuwii kumeelgaarada ahaa ay ka baxeen nidaamkii la oran jiray kumeelgaarka, deetana ay Soomaali dib u holisay dowladnimadeedii ama qarannimadeedii. Balse waxaa weli ka taagan su-aal: qarannimadii Soomaaliya ma taamba mise waxbaa ka dhiman? Barnaamijka ayaynu maanta ku qaadi doonaa insha Allah. Haddaba su-aasheena koowaad oo aynu Mustafa weydiin doono waxay noqonaysaa: lacagaha dhowaan loogu yaboohay Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto, waa maxay lacagahaasi? Maxaase loogu talagalay in lagu qabto?
Mahadsanid Faysal. Horta marka u horeyso, maalmahan dambe dalalka Geeska Afrika lacago badan baa loogu deeqahayey. Waxa haddaan ugu muhiimsanaan kasoo qaadan waxaa weeyaan wixii ugu dambeeyey. Saad la socoto, xoogayaha guud ee UN-ta Ban Ki-moon baa wuxuu booqanayay maalmahan wadamada Geeska Afrika. Wuxuu tegay dalka Ethiopia, Jabuuti, Soomaaliya iyo Kenya, isagoo markay weheliyaan ama ay la wada socdaan madaxa Bangiga Adduunka. Safarka ay ku tageen marka Geeska Afrika wuxuu ahaa kow inay dhaqaalo badan ay Geeska Afrika ay ku yaboohaan iyo inay wadamada deriska ay kala hadlaan qorshe cusub ay UN-tu ay dooneyso inay dalalka Geeska Afrika ay ku maalgeliso. Haddaba su-aasha marka meesha taagan baa waxay tahay, dalalka Geeska Afrika xilligii xorriyadda ay qaateen ilaa iyo safarkii ugu dambeeyey Ban Ki-moon waxaa ku socday lacag aada u fara badan. Lacagtaasina marka aada furiso deegaanada Kenya, Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti, kama muuqato deegaanadii lacagtii loogu deeqay. Marka doodaasaa marka waxay u baahan tahay in si dhab ah loo wajaho. Mar walba Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Kenya iyo Etoobiya lacago badan baa loogu deeqahayaa, safaro badan baa madax adduunka tegayso, laakiin bulshadii meeshaa deganayd way ka ooman tahay, way ka gaajaysan tahay. Taasi waxay keentay marka in Ban Ki-moon iyo ninka World Bank u sareeya ay ballanqaad sameeyaan, ay leeyihiin sidii hore xaalku ma ahaan doono.
Haddaba marka anoo barnaamijkan aan caawa ka faa'iidaysanaya, bal marka u horeyso intaanan lacagtan uu yaboohay Ban Ki-moon ka hadlin, horta waxaan isweydiineynaa shacabka Soomaaliyeed lacagta magacooda ay dowladaha adduunka ku bixiyaan ma gaadhaa iyo waxyaalaha loogu talagala ma loogu qabtaa? Taas ayaa u baahan marka u horeyso in diiradda la saaro. Soomaaliya xilligii xorriyadda qaadatay ilaa iyo burburkii 20-kii sane ugu dambeeyey, haddii hadda aan ka soo qaado burburkii aanan dib ugu noqonin, 20-kii sane ugu dambeeyey Soomaalidu ay dhibaatada ku jirtay, lacaga aada u badan baa la siiyey. Lacagahaasoo la leeyahay waxaa lagu maalgelinaya waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo jidadka. Laakiin lacagtaasi bilxaqiiqatan waxay ku dhacday jeebka dad gaar ah, waxay ku dhacday hay'adihii markaa waday barnaamijkan isaga ah. Sidaasi lamide laga soo bilaabo 1950-kii ayay Itoobiya u bilaabeen dowladaha reer galbeedka inay lacago amaah iyo lacago deyn ay siiyaan. Sidaasi la mid ay Jabuuti iyaduna waxay bilaabeen inay lacago siiyaan 1975-tii. Marka taariikhda marka aan sida ay noo sheegayso lacagta intaa leeg lagu bilaabay, markaad fiiriso marka deegaan 1950-kii lacag lagu bilaabay, maanta aad fiiriso dadka habkay u nool yihiin, waad ka naxaysaa. Yacni lacagta intaas xilligaas socotay ilaa ay maanta inaysan waxba ka gaarin. Safarka marka Ban Ki-moon 8 bilyan buu ku deeqay waddamada Geeska Afrika, 8-daa bilyan oo loo kala qaybinayo Jabuuti, Kenya, Etoobiya iyo Soomaaliya. Dood marka waxaa garab socoto ah lacagtan ku socota Geeska Afrika ee dadkii aana gaaraynin waa in laga sameeyo baaritaan madaxa bannaan si loo ogaado mujtamacii Soomaaliyeed ama mujtamacii Geeska Afrika ku yaalay ee ku noolaa inay xaq u leeyihiin waxa ay UN-ta bixinayso inay helaan. Haddaysan xaq u lahayna waa inay soo gudbiyaan una soo gudbiyaan meelaha ay khusayso si baaritaan loogu sameeyo loona ogaado lacagtaa meesha ay ku baxday. Weyga hadda ahaa ninka ugu sarreeya xisbiga shaqaalaha dalkan Ed Miliband jaamacad weyn uu ka qudbeynayay waa lagu mudaaharaaday. Dadka ku mudaaharaaday waxay ahaayeen dad ka cabanaya lacagtii wadanka laga qaaday oo lagu maalgelinayo waddamada Africa, waddamada Africana aysan wax isbeddel aysan ka soo socon. Midda labaad ayadana jirto waxaa weeyaan labadii bilood ee ugu dambeysay dalkan joornaalada dalka soo baxa waxay ka hadlayeen oy mataqaana maalin walba saarnaa mataqaanaaye shaashada kore lacagta ku baxda waddamada Africa inay gasho madaxda Africa, inay la ogtahay dowladaha reer galbeedka. Marka safarka marka ay UN ku tegayso wadamadaasi iyo dooda socoto ayaa waxay ay caawinaysaa in dadku ay hadda u baraarugaan, ogaadaanna inay xaq u leeyihiin lacagta canshuurta laga qaado waddamada reer galbeedka oo adigii anigan ka mid nahay ee ku dhacaysa dowladdan reer galbeedka, ee haddana intii la aruuri la leeyahay waxaa lagu quudinaya Soomaaliya ama Etoobiyaan ama Jabuuti. Waa in loo helaa marka meeshay ku baxday oo xaqiiqa. Haddii la waayana waa in la keenaa xisaabteedii dadkii mas'uuliyaddaas iska lahaa xilligaa ummaddaas maamulayay. Tusaale ahaan dalka Soomaaliya dhowr jeer baa wadanka lagu martiqaaday madaxdoodii, lacago badan baa loo sheegay. Lacagtaasi qaarna way gaadhay, qaarna ma gaarin. Lacagta gaadhay marka aan ognahay mataqaana joornaaladu iyo saxaafaddu ay qorayso, waxaa garab socda in la ogyahay xaqiiq ah inay lacagtaasi gashay jeebabka mas'uuliyiin la ogyahay, isla markaana ay danahooda gaarkaa ay ku fushadeen, iyadoo dadka masaakiinta waxba aan looga qaban. Lacagtii kale ee yiri waa la yaboohaya, waxaa loo yaboohi waayena waxaa weeyaan markii la ogaaday in systemka Soomaalidu lacagta lagu siinayo uu yahay system weli aan lagu aamini karin, ay ku dhacayso jeebabka dad shakhsiyada. Si lamida ee Ethiopia 1950-kii lacagta lagu bilaabay ilaa maanta, marka aad fiiriso gaar ahaan gobolka Soomaalida, aan ku tusaale soo qaato gobolka Soomaalida ee Ethiopia ay gumaysato, haddaan u soo qaato maanta haddii aad tagto gobolkaasi waxaad dhahaysaa gobolkan lacagta xilligaa la bilaabay ilaa maanta wax ka gaaray ma laha. Ceel ma jiro, wado ma jirto, iskuul ma jiro, waxbarasho ma jirto, taleefon ma jiro, jidad ma jiro, isbitaaladii waa sida oo kale. Waxaasoo dhan marka hay'adihii dowliga marka way iska indhatirayaan, dowladihii caalamka way iska indhatirayaan. Laakiin alxamdulilah waxaa soo baxay marka hadda hay'ado waaweyn oo u doodaya dadkaasi aan dad u dooda aan lahayn, u doodaya oo dhahayo Ban Ki-moon wuxuu tegay Ethiopia, Soomaaliya tegay, lacag buu ku deeqay. Laakiin su'aal baa taal oo ah lacagtaas uu mar walba ku deeqayo maxay wax uga bedeli la'dahay dadkii lacagihii hore ee la siiyey? Taa marka jawaabteedii lama hayo.
Lacagteeda lama hayo. Tusaale ahaan, waqtiga maanta aan kula hadlayo, wadanka Suudaan baa lacagta laga jaray, sida maanta ay saxaafadda noo sheegayso. Bataatan ba lacagta waa laga jaray, iyada oo lacagtaasi lagu siin jiray inay wax kaga qabtaan wadooyinka, jidadka, taleefanada iyo iskuullada iyo shaqa la'aanta wax kaga dhimaan. Laakiin tii waxay noqotay inay wasiirada ay jeebkooda gasho. 2 wiig ka hor dowladda Ethiopia waxaa laga joojiyey 270 milyan oo boon oo dowladda Ingiriiska ay siin jirtay. Lacagta ayadana waa la joojiyey. Wadanka Kenya ayagana waxaa laga joojiyey lacag gaarayso ayadana mataqaana 50 milyan oo pound oo loo siin jiray iskuullada iyo mataqaanaa caafimaadka. Sidaas lamida Jabuuti iyaduna waa lacaga laga joojiyey. Waxaa jiray joojiyeen wadamada Faransiiska iyo Belgium ay ka joojiyeen. Marka waa marka in dowladuhu lacagta ay joojiyaan waxaa keenaya baaritaan ay wadaan hay'ado madax bannaan, baaritaan ay wadaan jaamacado, baaritaan ay wadaan saxaafaddii oy leeyihiin lacagtan faraha badan ee dalalka reer galbeedka laga qaadayo waa in la ogaadaa si dhab ah inay dadka gaadha. Haddii aysan gaarina, waa in loogu dhiibaa dad gacantooda ay gaari karto si dadka masaakiinta wax loogu qabto. Marka haddaan usoo noqdo marka su-aashaadan ku saabsan Soomaaliya waxay ka
Intaadan taa usoo noqon, waxaan doonayaa in isdul taago imaatikii Ban Ki-moon. Waxaa wehelinayay madax caalami ah, sida ninka madaxda ka ah Bangiga Adduunka, ninka sidoo kale madaxda ka ah Bangiga Africa iyo Bangiga Islaamka. Intuba hadafka ama ujeedada ay u socdeen waxa ay sheegayeen ummadda Soomaaliya ama jaraa'idada ama caalamka ay faafinayeen inay ku lamaanayeen qorshayaal iyaga u gooni ah. Taasi inta aadan u gelin lacagta Soomaaliya, qorshayaasha ku lamaan kuwa iyaga ay wateen, wax ma nooga taaban karaysa adigoo dadweynaha uga faa'iideynaya?
Kulley wixii aan ka aragnay ama aan saxaafadda madaxa bannaan iyo meelaha sourceska laga helayo safarkoodii mataqaanaaye, maxaa yeelay si qarsoodi ah muusan safar shaacin baa ee saxaafad la socotay. Laakiin dhanka kale, sida aan kuu sheegay Ustaad Faysal, dunida sidii hore hadda maaha. Dunidu sidii hore aanu ku xisaabtamayna maaha. Dunidu maanta loolan baa ka jira, safarada madaxda adduunka waa lala socdaa, saxaafadii madaxa banaaneed baa shaqaysanaysa. Marka taa waxay keenaysaa waxa iyaga ay noo sheegayaan safarkan Ban Ki-moon iyo hay'adaha dowliga ah, waxaa garab socdo information kale ama warbixino kale oo ay bixinayaan dad madax bannaan oo si dhab ah u sheegayo waxa ku qarsoon safarada qaar ka mida. Tusaale ahaan, safarka hadda ay ku tageen Soomaaliya, sida aan ka xiganayno dadka madaxa bannaan ee mataqaanaa daraasiinaya ama ay sheegayaan, waxay leeyihiin kow waxaa ka mid ah in lacagtii Soomaaliya la siin jiray la kordhin doono. Waxaa kaloo ka mid ah in ciidamada AMISOM ay sii joogi doonaan Soomaaliya oo ay mataqaanaa hadda wax bixitaana uusan jirin, wax hadda saansaan exit aysan jirin, laakiin la hubo inay sii joogi doonaan. Habkay kusii joogi doonaanna dadka Soomaaliya lagalama tashanaya, laakiin waxaa lagala tashanaya dowladaha ay qusayso iyo hay'adaha biila AMISOM inay jiritaanka Soomaaliya ay sii joogaan. Madaxda Soomaalidu way dadaalayaan inta tabartooda ah, laakiin hadda waqtiga hadda la joogo dalkii waxaa gacanta ku hayo hay'ado organisation NGO ah, NGO gaasoo sameeyeen dowladahan reer galbeedka una sii mareen dowladaha dariska sida Kenya, Ethiopia. Sidaa darteed marka waqtiga marka hadda la joogo, Ban Ki-moon safarkiisa waxaa base u ahaa kow in 2016-ka Soomaaliya la gaarsiiyo one man one vote. Laakiin adigu waad og tahay inay hadda Soomaaliya ka dhici karin doorasho one man one vote, sababtoo dowladihii jiray ee waddankan ku nool nahay baa xilliga doorashada dhacaysa waxa arta ku baxa. Marka laakiin Soomaaliya hadda kama dhici karto, laakiin wax u dhow baa la rabaa in la sameeyo si joogitaanka ciidamada AMISOM loo cimri dheereeyo. Mustaqbalkana hadday suurtagal noqoto in loo yira Soomaaliya waqtiga hadda la joogo sama maamuli karto, waa in la keenaa marka imkaaniyaad ama mechanism Soomaaliya loogu diyaarin karo hab ay dowladnimo ku noqon karto. Waa barnaamij qarsoon, laakiin hadda aan muuqdo saansaankiisi, laakiin hadda aan miiska la soo wada saarayn.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Haddaanu taa kaga gudubno, inkastoon doonayno inaanu yar falfalirno amuuraha aynu doonayno caawa ka hadalno, su-aasheeda labaad haddaan u galo waxa weeyaan: 8-da bilyan maxaa kaga qoondeysan Soomaaliya? Maxaase loogu talagalay? Xageese la doonaya in lagu bixiyo? Wax caddayn ase ma u haysaa dowladda ama wax qorshe ah miyay u diyaarisay lacagta kaga aadan 8-da bilyan ee Soomaaliya la siinaya?
8-da bilyan waxay horta waxaa 8-da bilyan waxaa iskale wadamada Geeska Africa, waa loo jarjaray. Wadamadaasi marka loo jarjarayana waxaa laleeyahay waxay ku bixi doontaa iskuullada, waxbarashada iyo caafimaadka, wadooyinka, dhismaha garaadka dowladnimada, laamaha dowladda, kahortaga mataqaana climate change-ga, waxay dhahaan hadda mataqaana deegaanka, cimilada deegaanka sii xumaanayso, waxaasoo dhan wey.
Laakiin sida aan ay xogtu ama aan anaga aaminsanahay waxa weeyaan lacagtan 8da bilyan waxaa ka horeeyo dadka Soomaaliyeed ama dadka waddamada Geeska Afrika ku nool lacaga intaa ka badan baa gaari jiray. Marka lacagaha gaari jiray waa in loo helo horta marka u horeysa cadaymo. Markii taa cadaymo loo helo ayaa 8da bilyan la ogyahay inay meeshii gaarayso. Marka 8da bilyan waxay haddana ku dhacaysaa waddadii ay ku dhacday lacagtii hore aan kure meesha ku dhacday. Tusaale ahaan, Ethiopia waa wadanka Geeska Afrika oo lacagta ugu badan la siiyo. Lacagta ugu badan ee la siiyo ma dhaafta madaxda federaalka ee Addis Ababa fadhida iyo madaxda rijinada fadhiyaan. Mana loogu talagelin lacagta inay dhaafto rijinada, sababtoo ah waxaa la sameeyey nidaam ay lacagta ku gaareen dadkiiba. Kow, maxaa la abuuray? Waxaa la abuuray wax la yidhaahdo amni darro, in insecurity baa la abuuray. Haddaad maqashin insecurity ama gobol amni darro laga abuurayna, ma loogu talagelin lacagtaasi lagu deeqayo inay ku baxdo, sababtoo ah insecurityga marka la abuuro waxaa imanaya kow in la dhiso hay'ado amni, in dadka wada jawaasiis laga dhigo, in ma taqaannaa in xabsi la furo, in ciidan la qoro. Marka bulshadii dhanneed waa laga rarayaa qaybta hore, marka waxaa la geenayaa qayb ciidan iyo ma taqaannaa xabsi. Marka lacagtaa marka ku baxayso hadda aad weydiinayso waxay maraysaa waddadii ay martay lacagihii hore oo kale, sababtoo weli ma jira baan ku uri baaritaan dhab ah oo caddaynayo sababta loo dabageli laayahay lacagta hore ee waddamada la siiyey, maxay waxay uga bedeli weyday goobtii ay ku baxday sababta. Laakiin haddana lacagta loo bixinayo waa uun haddana jeebkii ha ku dhacdo. Tusaale ahaan, qorshaha uu leeyahay Islamic Bank, bangiga Islaamka iyo IMF ta iyo ninka World Bank ka sarreeya, waxay yidhahdeen waxaan ku maalgelin doonaa lacagta soo socto sidan: kow, in dadka qaxootiga xeryaha qaxootiga ku jira Soomaaliya gudaheeda laga soo raro, waxna loogu qabto. Saasaankeeda ma hayno. Sababtaan u haynin waxa weeyaan waxaa ku caddaynaysa inaan dib ugu celino lacagtii hore meesha ku baxday ayaan la haynin. Taas waa mid. Labo, waxbarashada in kor loogu qaado goobaha waxbarashada. Marka maanta aad tagto Jabuuti, inay goob waxbarasho jirto in kale ma kala garanayso. Waxaad ogaanaysaa goob contract lagu qaatay oo dadku ay u dareeraan kana soo noqdaan, laakiin liiri un keliya iskuullada taga, uniform qaata, laakiin lacagtii loogu talagalay in waxbarashada kor loogu soo qaado, macallinkii mushaarkiisa uu helo, ardada ma taqaannaa ay ka noolaadaan, maadooyin fiican lagu baro ma jirto. Taa meel baa la dhigay. Sidaas la mid Ethiopia waxaa la leeyahay waa inaad waddooyin ku dhistaan, waa in mataqaanaaye dhalinyaradii ay nolosha wax ka gaadho, dumarka waa inay helaan ma taqaannaa sadkay ku lahaayeen lacagta, isbitaalada waa in qalab loogu gado, sare loogu gado, ambulance loogu gado, caafimaad fiican ay ku helaan. Sidaas lamida waddooyinka waa in lagu furo si ma taqaannaa ganacsiga iyo isku xidhka magaalooyinka u gaaro. Taa marka waxaa ku caddaynaysa marka lacagtan la bixinayo qorshihii dowladaha ay oola hoos tegi lahayn UN ma jirtaba, laakiin waxaa la abuuray baan ku yiri amni darro oo ah in ay hadda jirto amni darro oo dowladdii ay waqti badan ku bixinayso si ay oola dagaalami lahayd kooxaha nabadgelyada ah. Marka mar haddaad maqasho nabadgelya la xalinayaana, goobtaasi horumar kama imanayo. Waxay jiraysaa in lacagtii ay gasho ciidan, ciidan xabsi bay geli, meeshii waxaa ka jira ma taqaannaa koos baa ka jiraya. Sidaa marka adduunka waxaa laga dhaadhicinaya lacagtii waxay gashay iskuulladii. Iskuul baa la dhisayaa tusaale ahaan, iskuulkii waxaa laga dhisayaa meel aan munaasab ku ahayn, si fiican baa loo dhisay. Xilliga markii UN tay imaanayso ama uu imaanayo ninka bankiga ugu sarreeya, iskuulka quruxda badan baa la geenayaa, sababtoo mar intuu imaanin kahor baa la sii diyaarinaya safarkiisii, xilligu imaanayo iskuulku imaanaya waa la sii diyaarinaya iyo dadku la kulmayo. Markii la diyaariya ayaa ugu dambeysa dadkaasi inay mar walba meesha imaadaan. Sidaas la mid a caafimaadka, isbitaal hebel baa la qurxin, sare fiican baa la dhigi, waxaa leeyahay wasiirka caafimaadka Ingiriiska imaanayo, subax ka hor 2 bilood ka hor baa la hagaajin, dadka daawo fiican baa la siin si loogu qanciyo wasiirka caafimaadka inuu booqday goob fiican oo farxad leh. Marka taas baa marka waxay leedahay hadda wasiiraddii dalkan ugu sarreysa deeqaha waa lagu dhegan yahay, oo hadda sida maanta ay noo sheegaysa daraasadda waxaa loogu dhegan yahay beenta ay ka sheegayaan lacagta ay siiyaan dowladaha waaweyn aan kuu soo sheegay oo dadkii loogu talagalay aysan gaarayn. Taa marka waxay maanta keentay inuu jiro guddi madax bannaan oo dabagelayo deeqihii la siiyey Geeska Afrika, soona bandhigi doona mustaqbalka shirkadaha lacagta qaatay, shakhsiyaadka jeebkooda ay gashay, waddamada lagu maalgashtay iyo sababta dowladaha reer galbeedka iyagoo og inay lacagtii ku dhacday shakhsiyaad madax u ah dadkaasi ay dalalkooda u maalgashanayaan ay haddana u leeyihiin lacagtii deeqda iyo deynta waan sii wadaynaa, iyagoo og lacagtii ay bixiyeen in dalkooda dib inta loogu soo celiyo lagu maalgashanayo. Marka waxaan marka hadda aaminsanahay safarkii uu ku tegay Ban Ki-moon iyo backagekii lacagtii faraha badnayd ay ballan qaadeen inay ka daba imaanayso su'aalo badan. Waana sababta aan ku leeyahay Joornaaladii dalkan waxay bilaabeen labadii bilood ugu dambeysay inay dabagalaan soona bandhigaan. Weliba mustaqbalka waxaa rajeynaya soo bandhigi doonaan shirkadaha iyo shakhsiyaadka iyo wasiirada lacagta wada dhacay oy la og yihiin hay'adaha dowliga ah.
Waa sax. Aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii haddaan halkaa kaga sii gudubno, waxaa jirta su'aal aada u daaweyn oo dadku Soomaaliyeedna aada ugu bukaan inay isweydiiyaan ama dad badan doonayo in laga qanciyo. Saad la socoto, waxaa jiro siyaasado isdiidan oo ka jira Geeska Africa, siyaasadahaasoo si kala afiiqan oo mid walba dan gooniyaa leh. Waxaa jiro arrimo kale oo iyagana taa ku laran oo ku saleysan arrimo dhaqaale ama sadbursi dhaqaalaba aanu oran karayno. Dowladda Soomaaliya, sidaad imika sheegtay, waxaa tiri madaxdeeda way dadaaleysaa, laakiin dhaliil badan ayay ummadda Soomaaliya u soo jeedinaysaa. Waxaa dhaliishaa kow ka ah haykelkii iyo nidaamkii dowladeed sidii lagu hanan lahaa ummadda Soomaaliyeed, sidii qalbigeeda looga dhaadhicin lahaa wax dowlad la yirahdo inay jirto. Ta kale, Geeska Africa waxaa jira qodob UNT ay cuskanayso oo iminka aad mooddo in la jebiyey. Haddii aanba sii baarnana waa uu jabay qodobkaasi. Qodobkaas waxa weeye waa 1971. Wuxuu odhanayaa wadamada safka hore loo bixiyey ee Soomaaliya jaarka la ah nabadgelyada Soomaaliya kama qayb qaadan karayso, kama qayb qaadan karayaan. Laakiin maanta waxaanu ognahay inay wadamada safka hore ay ka mid yihiin wadamada AMISOM, qaarkood ay ka mid yihiin, qaarna iyaga si madax bannaan inta u soo galeen ee marka dambena sheegtay inay aaminsan yihiin, laakiin weli aan caddayn saxa lahayn inay aaminsan yihiin. Arrintaasi, siyaasaddaasi dhinacna dhinaca dhaqaalaha ka socota, dhinacna ka socota dhinac siyaasadeed, dhinacna arrimo taariikhyada soo jireen oo ku laran yihiin, taasi sidee u aragtaa? Sideese dadka Soomaaliyeed aan uga dhaadhicin karaynaa ama aad ugu sheegi karaysaa dowladda Soomaaliya waxay arrintaa ka qabatay ama ay diyaarka uga tahay inay ka qabato?
Horta midda koowaad ee haykalkan dowladnimada, Faysal, saa la socoto, dal 20 sano burbursanaa, hay'adihiisa burburay, ummaddii maskaxdoodii iyo garaadkooda burburay, way adag tahay in durbe la soo celiyo. Taas waa mid. Midda labaad waxaa weeyaan, Soomaaliya waxaa deris leh wadamo Afrikaan ah. Wadamada Afrikaanka marka ma rabaan Soomaaliya inay soo noqoto, ma rabaan wey, waa jawaabtu cad, ma rabaan. Sababta u rabin waxaa weeyaan, kow, waddanka loo Kenya waxaa degan qaxooti Soomaaliyeed. Qaxootiga Soomaaliyeed dalka Kenya lacagta ay xawaalada dadka mujtamaca dibadda dadkooda ay u diraan ayaa intaasoo bilyan bay geliyaan dhaqaalaha dalka Kenya. Taas waa mid. Dhaqaalaha markii dibadda laga dira Kenya uu galo, haddana shacabkii gudaha ku nool dhaqaalihii loo diro waxay u isticmaalayaan waddanka Kenya gudihiisi. Marka Kenya faa'iidadaas bay ku qabtaa. Waxay kaloo ku qabtaa wadamadii dadkii Soomaaliyeed baa maalin kasta Jomo Kenyatta iyo Wilson Airport ka soo degaya oo diyaaradii Kenya, diyaaradihii local flightka Kenya qaadanaya. Halka marka Kenya waxay ka faa'iiday burburka dalka Soomaaliya in dal dhan oo Soomaaliya dhaqaale iyo dowladnimo lahaa in maanta ay marti u yihiin Kenya. Horta sidaa darteed Kenya 80% ma aaminsano jiritaanka Soomaaliya siduu kusoo noqon lahaa, kuma farxayso. Taana waxaa ku cadaynaya madaxweynihii ugu dambeeyey Moi, jaamacad ku taallo Washington markii lagu marti qaaday, hadal gabashala muusan dhihin. Waa wax hadda record ku jiro, final lagu hayuu leeyahay Soomaaliya jiritaankeeda inay soo noqoto mustaqbalka Kenya halis uguma jirto faa'iido. Marka haddii marka ra'iiska ugu sarreeya dalku taa aaminsan yahay, waxaan kaloo socda waa iska ruwaayad wey. Taas waa mid. Etoobiya kusoo hadhay. Etoobiya burburka Soomaaliya qayb bay ka ahayd, way rabtay. Tusaale ahaan Mingista Xeele Marya markuu 90-gii dhacay, Soomaaliyana ay 90-gii burburtay, waxaa isweydiisaa marka maxaa loo badbaadiyey Ethiopia, maxaase loo badbaadin waayo Soomaaliya? Ethiopia waxaa loo badbaadiyey macnaheedu maa Christianity oo keliya, waxaa loo badbaadiyey inay u ahaato wakiil wadamada Geeska Afrika, dowladahan waaweyn, isla markaana ay fuliso rabitaankooda. Saasaa marka Ethiopia loo badbaadiyey. Soomaaliya marka wax natiijo ah ama faa'iido weyn oo dowladahan waaweyn ay ka dhex fiiriyeen ma jirin, waxaana ka hayn shidaalka iyo khayraadkaa jooga Ethiopia. Marka Soomaaliya hadda maxay ku qabtaa? Waxay ku qabtaa faa'iido badan oo kow, inay Soomaaliya sida ay rabtay ay ka yeelayso. Kow, waxay aaminsan tahay inay Soomaaliya federaal noqoto. Ujeeddada ay federaal u leedahayna wax kale maaha, waxaa weeyaan in mustaqbalka Soomaaliya oo mid hadday soo noqoto jiritaanka Kenya iyo Ethiopia khatar buu gelayaa. Marka waa in ay shacabka Soomaaliyeed u kala qaybiso rijino, gobollo, deegaano iyada ay maamusho, marka ay rabtana sida ay rabta ay go-aan uga fulan karto. Marka dadka Soomaaliyeed marka Kenya iyo Ethiopia haddii qorshaha ay la maagan yihiin xilligan, marka iskama celin karaan. Waxay iskaga celin karin, kow, tabartii horta ma jirto. Labo, dowladihii Carbeeda walaalayn qudhigeed ayagii baa mataqaana xasaradoodii baa iska badatay. Saddex, dowladdii Soomaaliyeed ee intii yareed ee hadda la hagaajiyey, dowladaha caalamku qaar ka mid kama go'no inay qarnimadii Soomaaliya soo noqoto, lakin waxay doonayaan Waxa la yidhaahdo hana dhimanin hana noolaanin in qarankii Soomaaliya lagu hayo. Marka sidaa darteed marka Soomaalidu weli kama rajo in dowladnimadii, cizigii iyo karaamadii way jirtaa, wayna jiri doontaa, wayna socon, Soomaalinimadiina way sii soconaysaa. Laakiin dareenka ah in waddamada dariska ay doonayaan Soomaaliya inay soo noqonin waa inuu jiraa wey. Laakiin dareenka ah waddamada dariska inay doonayaan inay Soomaaliya soo noqoto, ninka aaminsan de waa nin ma taqaannaa aan qiimaynin waxaa faa'iide ay ku qabaan wadamadaasi iyo mustaqbalka waxayna la maagan yihiin. Midda waxaa ii soo hadhay dadka qaxootiga ee Soomaaliyeed inay ka niitabaan waxaa kalifaya sidaa aan kuu sheegay, dowladdan hadda tabarta yar lacagtii loogu deeqay dadka masaakiinta ee kaamika ku jiro ma gaarayso, wasiiradii bay dhaafi laadahay, ayagii baa lacagtii qaadanaya, shirkadaha qaadanaya, dabagal ma jiro oo mataqaana task force oo transparency oo dabagelaya ma jiro. Waana sababta loogu aamini laayahay Soomaalidii wax yar. Qoladan la yirahdo ma taqaannaa UN Monitoring, qoraalkooda waxaa ka mid hadda ugu dambeysa soo saareen xawaalado Soomaaliyeed weyna jirtaa, waana wax dhab oo jiro. Xawaalado Soomaaliyeed oo maanta jiro ayaa waxaa jira niman Soomaaliyeed baa sheerar ku leh. Sheerarkaasi ku leeyihiin marka ma aha waxay shaqaysteen, laakiin waa lacagtii qaranka Soomaaliyeed ee loogu talagalay in Boorama iskuul looga dhiso, in Baraw iskuul looga dhiso, in Dhooble iskuul looga dhiso, in Galkacyo looga dhiso, in Gurceel iskuul looga dhiso baa si deliberate loo qaadanaya. Sidaas si lamide haydihii la koldowliga ahaa ee la dhisi lahaana waxay dhaafi lahaayeen shakhsiyaad u arka hadday qarnimadii soo noqoto inay ayaga jiritaankoodii ku luminayaan. Marka taa marka xilli bay qaadanaysaa in dadka Soomaaliyeed la wacyigeliyo, lagala hadla musuqmaasuqa oo weliba si dhab ah musuqmaasuqa loo abaaro oo laga gabanin, in ummadda laga wacyigeliyo dowladaha deriska mustaqbalka Soomaaliya waxay la maagan yihiin, in baarlamaanka hadda joogo lagu dhiirigeliyo dowladnimada inay dib u soo celiyaan. Soomaalidu waa dad fiican oo wadaniyiin ah, laakiin hazima ku dhacday, problem adduun baa ku dhacay, maysan helin marka taageero caami mid mataqaana local ah. Laakiin hadda saas ahaanta socoto, wadaniyadda baa soo noqonayso. Waxaana rajeynayaa xilli dhow inay Soomaalidu gartaan waddamada deriska ah inay aayatiinka iyo mustaqbalka Soomaaliya aysan doonayn.
Waayahay, waxaan taa kaga sii gudbaynaa. Waxaa jirto arrimo iyaduna loo caalwaayey oo beryahan ka taagan caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, arrimahaas oo u dhexeeya madaxda Soomaaliyeed. Ma ahan arrin curad ah, ma ahan arrin uguba, ma ahan, waa mid curad ah, waa mid ummadda Soomaaliyeed ay in badan soo arkayeen, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne is haysta, ra'iisul baarlamaan iyo ra'iisul wasaare is haysta. Waxaynu u soo joogneen in badan, dad badan oo Soomaaliyeedna taa way ka dharagsan yihiin. Haddaba waxaa jira xaaladdu saad sheegtay, soomaalinimadii iyo haykalkii iyo dadnimadii way soo noqonaysaa, laakiin rajadii Soomaaliyeed waxaad moodaa marar mar ka dambaysa inay mararka qaarkood dadka say qabaan inay cirka lagu sii laalayo. Tan iminka ugu dambeysa ee Mudane Xasan iyo Mudane Cabdiweli, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ay isku hayaan, maxaa la oran karayaa? Maxaase ummadda u sheegi karaynaa? Ma salow qabiil iyo soodbursiba, ma dhaqaalo aruursi iyo kacararka gorofka gaajada, mise waa dana shisheeye ayaa ku dhex jira? Maxaad is oran karaysaa adigu taa?
De kolley horta goobtii innaga ma joogno, laakiin waxaan daraaseyn qiimeynaynaa oo ka bixinaynaa ma taqaannaa aragtideena inagoo ku cabirayna wax hadda socda. Prime ministerka sida hadda uu doonayo ama hadaladiisa ka muuqato ama uu soo qoray markaad aragto, wuxuu leeyahay dowladnimadii iyo qarannimadii baan soo celinaynaa, saasaankii baan soo celinaynaa, hay'adihii baan dhisaynaa, taasuu ku doodayaa. Madaxweynuhuna wuxuu ku doodayaa in Soomaaliya ay rajo fiican u soo socoto, meel fiicanna ay marayso. Laakiin waa in hal aan hoosta ka xariiqnaa. Waqtiga maanta la joogo hogaaminta Soomaalidu waxaa gacanta ku haya waddamada deriska ah. Waa in horta taa hoostaan ka xariiqnaa. Wadamada deriska ah 20-ka sano, sida aan Faysal kuu sheegay, waxay diyaarsadeen kaadir bay diyaarsadeen, kuwaadir bay diyaarsadeen, leadership bay diyaarsadeen, iskuuladooda iyo jaamacadahooda iyo meelahooda akademiyada ka soo baxay. 20-kaa sano marka waxay diyaarinayeen dad ku hadla luqadooda, laakiin muuqaalka Soomaali ka ah, laakiin qalbiga ka ah dowladaha deriska waxay doonayaan. Marka baarlamaankii Soomaaliya marka maanta waxaa laga yaabaa adig inuu fadhinin aad taqaana adiga, laakiin rabitaankiisa maanta o dhan wuxuu ku cadaynayaa Soomaalinimo. Laakiin Soomaalinimadii waxay u baahan tahay effectively inay practical ay u shaqeyso. Dadkaas marka maanta waa la diyaariyey. Haddii markii la diyaariyey kama rajo go'ayno, ma dhahayno dad la diyaariyey baa meesha fadhiyeen, laakiin waxaan xoogga saaraynaa dadka caafimaadka qaba ee diasporada ama dadka dhalinyarada gudaha ku jiro in la abaabulo, wax loo sheego in 20-ka sano Soomaaliya la diyaarsaday dad muuqaalka ka ah Soomaaliya laakiin qalbiga ka ah dowlado shisheeye, Qarannimada Soomaaliyana aan diyaar u ahayn, Soomaaliyana lana doonayo inay ku jirto maxmiyad laga maamulo marna Addis Ababa, marna Nairobi, marna Kampala laga maamulo. Isku dhaca marka hadda jira, isku dhaca hadda jira waxaa base u ah dowladaha deriska qayb bay ka yihiin. Dowladaha deriska waxay doonayaan, sidaan kuu sheegay marka horeba, ma doonayaan inay soo noqoto qarannimadii Soomaaliya. Marka dan baa ugu jirta labadii biloodba in la yidhahdo waxaa loo kala qaadaya labadii mas-uuliyiin ee ugu sarreeyey, oo haddana ay u soo aadaan safar Addis Ababa ama Nairobi, ayna la kulmaan madaxda dalkaasi una soo bandhigtaan waxa ay doonayaan. Laakiin lagama yaabo madaxda Etoobiya hadday maanta isku dhacaan inay Jabuuti u duulaan ama Suudaan u duulaan ama u duulaan Kenya. Lagama yaabo madaxda Kenya hadday caawa isku dhacaan, Raila Odinga waxaa isku dhacay ninka la yihahdo Uhuru Kenyatta, hadda way haystaan. Laakiin lagama yaabo intay duulaan inay Suudaan ama Etoobiya intay dhaheen kalina dhexdhexaadiyeen, sababtoo ah sirtooda iyo mustaqbalkooda gudahooday ku xalisanayaan. Sidaas si lamida marka Faysal, inay Soomaalidu hadday isku dhacaan ay Puntland kula cararaan ama Kismaayo kula cararaan ama Hargeysa kula cararaan ama Baydhabo kula cararaan, weli garaadkii wuu jiraa. Laakiin dowladihii dariska ahaa waxay ku samaysteen gudihii dad iyaga isleh, taa ciidan baa u joogo, sirdoon baa u joogo, jawaasiis baa u joogto. Marka ninkii hogaaminta ahaa ee daacadda wuxuu ka cabsanayaa hadduu isku dayo inuu dhaho isku dhaceenna waxaan u geysanaa Puntland ama waxaan dhexdhexaadinaya Kismaayo ama Baydhabo, wuxuu ka cabsanayaa in Xamar lagu dilo. Marka nin walba oo nadiif wuu cabsanayaa. Innaga marka dadka inoo muuqday aan aragno ee talada ka go'ayso waa dad la soo diyaariyey. Kuwa doonaya marka hadda inay isbeddelka keenaan waqti bay qaadan, laakiin waxay u baahan yihiin in la abaabulo, la garab istaago, wacyigelinta la wado, damiirka soomaalinimada uusan gorgortan gelin, wayna soo noqon, loona bidhaamiyo dadka sida hadda aan sidaa sheegay, loo iftiimiyo istiraatiijiyada iyo qorshaha fog ay leedahay Kenya iyo istiraatiijiyada qorshaha fog ay Etoobiya leedahay, inagoo ku beesgaraynayna waxa maanta aan ka aragnay wadamada reer galbeedka, waxa laga qorayo, waxa laga daraaseynayo, waxa inaga maalin walba aan aragno ee laleeyahay mustaqbalka AMISOM waxaasa laga damacsan yahay, mustaqbalka mataqaanaaye Uganda. Tusaale yar baan ku siinayaa. Wadanka loo Congo ciidamo waxaa degan AMISOM, ciidamo waxaa degan UN. 18 sano ayaa Congo ciidamo waxaa degan United Nation. 18-kaas sano waxay leeyihiin qaybta Congo ay ka fadhiyaan ee mucaaradka degan iyo qaybta uu dowladda u fadhiya Joseph Kabila ayay waxay leeyihin waan dhexdhexaadinayna. Waa 18 sano. Waa tusaale. Tusaalaha labaad aan ku siinaya waxaa weeyaan wadanka la yiraahdo waxaa soo qaadnay Central Africa oo hadda isna qolaase ka dhaceen, ciidamo Faransiisa fadhiya iyo ciidamo Belgium fadhiya. Intaas oo sanay fadhiyeen, mid walbana wuxuu ka dhex raadinaya masaalixdiisa. Marka hadda ay bilaabatayna dowladihii markii hore fadhiya waxay yidhahdeen annaga ciidan usoo dirnoo kala ilaalinayna. Sidaasaa marka Soomaaliya marka maanta waqti adag bay ku qaadanaysaa inay ka soo baxdo marxaladday ku jirto, sababtoo dowladaha Afrikaana systemka kula jirnaa. Xilligii marka ummadeen ay baraarugto, ay ogaato soomaalinimada, ay ogaato istiraatiijiyada laga leeyahay mustaqbalka Soomaaliya, badda Soomaaliya, khayraadka Soomaaliya, lacagta Soomaaliya, markaasaan aaminsanahay inay soo noqonayso. Laakiin hadda waktigan xaadirka ah hogaaminteenna waxaa soo diyaarsan labadaa dal aan kuu sheegay, waxayna fulinayaan barnaamijkaas. Laakiin wadaniyadii ma dhiman, wayna soconaysaa, wayna imanaysaa.
Waayahay, waxaa taasi haddaynu kaga sii gudubno, iyadana jira sidaanu sheegnay burburka ku dhacay qarannimadii iyo hankii ummadda Soomaaliyeed, waxaa barabaxay ama dee barakacayba kumanaan iyo kumanaan dad ah. Waxaad sidaad sheegtay xerada qaxootiga ee Dhagaxley ama Kakuma meesha la yidhahdo ee iyadana bariga Kenya ku taal, waxaa ku nool hooyooyin Soomaaliyeed oo 20 sano iyo ka badan degan halkaa. Rajada hooyada ay ka qabto in ay dib ugu noqoto dhulkeedii, dib ugu noqoto, iyo hooyada ku nool xerada qaxootiga ee la yidhaahdo Aljaxiin ee dalka Yeman ku taal, caruurta dhalinyarada ee iskuullada iyo jaamacadaha kasoo firxaday ee saxaraha iyo badda dhexe iyo badda cas ku leecanaya, kuwaasi rajadooda ay ka qabaan inay mar labaad ay dib ugu soo noqdaan nidaamkii iyo wada noolaanshihii iyo cisigii ay caalamka ku lahaayeen, taasi iyada sideed u aragtaa rajadeeda? Adoo ka hadlay in badan dowladnimada iyo heekalka iyo hanka maanta ay jirto, laakiin waxaa jira shakhsiyaadka ama hooyooyinka ama caruurta ama ubaxaasi aan kuu sheegayo, rajada ay iyaga ka qabaan halka ay u mari karayaan inay dib u hantaan ama ay dib oga mid noqdaan dadka dunida laga tixgeliyo, taasi sideed aragtaa adigo adoo ummadda usoo bandhigaya?
Middan qaxooti badan oo Soomaaliyeed baa Geeska Afrika ku nool oo dhibaato aada u xun oo aada u bahdilan ay ku haysataa. Dowladda Soomaaliyana hadda Waqtigan xaadirka ah way isku daysaan wax ka qabata, laakiin waxay uga qaban leedahay amni daraa jirta. Amni daradaa jirtana waxaa abuurayaan kuuri dowlado waaweyn iyo dowlado mataqaanaaye si qarsoon u abuuraya si dalkan Soomaaliya ugu sii jiro mushkiladda hadda ay jirto, qaxootiga Soomaaliyeedna ay sidan sii ahaadaan. Hadda qaxootiga Kenya degan waxaa leeyahay waxaa lagu celinayaa Soomaaliya. Waxaa tusaalaha ugu dhib yar aan soo qaadanayno, marka dad lagu celinayo deegaankoodii aad bay u jeclaan lahayn qaxootiga maanta degan Dhadhaab in lagu celiyo Soomaaliya. Laakiin waxaa ka horeyso lacagtan faraha badan ee UN-ta ay maalin walba Soomaaliya ugu deeqayso. Marka u horeyso dadka qaxootiga horta in loo diyaariyo goobihii horta ay degi lahaayeen, in marka hore loo diyaariyo imkaaniyaadkii asaasiga ah ay ka mid tahay waxbarashadii, oo ay ka mid tahay caafimaadkii, oo ay ka mid tahay hoygii ay ka geli lahaayeen marka ay gurigooda ku soo noqdaan. Xilli alla marka xilligii la rabo in la diyaariyo, waxaa dib loo soo celinaya dagaaladii si dadka qaxootiga loogu hayo goobta ay joogaan. Waxaan ku uri xeerada qaxootiga ee Dhadhaab sanad walba Kenya kira weeyaan. Dowladda UN-ta waxay ka qaataan intaasoo bilyan bay ka qaataan qaxootiga keliya ee waddanka ay ku hayaan. Marka Kenya uguma jirto mustaqbal inay qaxootigaas si dhib yara iskaga tagaan, sababtoo kira ka qaataan. Dadka Soomaaliyeed ee soo dhoweeyey ee NFD ee meeshaa deganna qudhigoodu waxay dareemayaan culays badan qaxootigaa Soomaaliya, sababtoo ah xaaluf badan oo dhirtii ah bay dhowr jeer ayagoo ka hadlaya ayaan idaacadda ka dhegeysanay. Marka qaxootigan marka hadda Soomaaliyeed ee meelaha ku rafaadsan, Faysal, waa la soo celin karaa, waqti bayna qaadan kartaa, waa la soo celin karaa, dowladda Soomaaliya waa la soo celin kartaa. Laakiin xil allaale marka tallaabadii soo celintii rajadeedii la bilaabala, waxaa dib loo bilaabayaa dagaaladii dhexda Soomaaliya iyo xasaradii Soomaaliya si qaxootigan ay u sii joogaan goobta ay joogaan. Dowladaha waaweyn ee shirkadahan ku jira dagaalada Soomaaliyana ay kiyoska Soomaaliya ay lacag ooga sameeyaan. Rajo marka rajada ma dhimanin inay dadka qaxootiga meesha ku jira ay wadankooda ku noqon, sababta waxay arkeen 20 sano ayagoo waalidkii qaxooti ku jiro, haddana caruurtooda inay 20 sano qaxooti ku sii ahaadaan way u cuntami laadahay. Qaar badan oo hadda marka waxaa jira si iskaa wax u qabsaa dalkii ku noqonayo, qaar waxaa jiro dalkii arkay inuu nabad ka soo socoto ay ku noqonayaan. Dowladda Soomaaliya marka hadda waxaa u qorshaysan, sida aan ka maqalnay, inay celiyaan qaxootiga. Haddii marka ay celiyaan waa guul. Guul mar waxay u tahay kow in ruuxa Soomaaliga wadankiisa ku noqdo, wax ku helo, ceelkiisa uu qoto, beertiisa uu fasho, waa sharaf. Laakiin amnigii baa khatar ka taagan. Dowladda Soomaaliya markii amnigii bay suglaadahay, sababta u suglaadahay waxaa weeyaan awooddii ma hayso ay dadkan amnigoodii iyo daryeelkooda ay ku ilaalinayso. Maalin shabaab baa waxaa laga saaray Baraawe, markaa laga saaray waxaa laga saaray gobollada mataqaana koonfurta Soomaaliya. Qaxooti badan baa ka soo barakacay markii dagaalka la sameeyey. Qaxootigaasi waxay soo galeen Muqdisho. Waa midda hadda aan ku lahaa, dagaalka intaan la qaadan ka hor lagama fikirin war haddii aan shabaab ka saarno ma jirtaa plan B inoo diyaarsan oo dhahaya dadkan marka ay barakacaan goobta aan ku dagaalno, ma jirta hay'adihii dowligahaa iyo hay'adihii dejin lahaa dadkan barakacayaasha ah si goobtooda loogu celiyo? Laakiin waxaa jirta qorshe un ah Baraawo aan weerarno, dadka aan barakicino, marka ay soo barakacaanna ciidamo AMISOM aan geyno, halkaa barnaamijka ku soo xidhnaado. Waa sababta marka dadka qaxootiga ah ee xeryaha qaxootiga jooga u rajogaan waxaa ka mid eh waxay arkaan mar walba oy rajada soo ficinaataba in gudihii Soomaaliya laga abuurayo xasarad si dadkan ay xeryaha qaxootiga ugu sii jiraan. Laakiin ma joojinayno rajada ah in mustaqbalka uu soo ifayo. Tusaale ahaan Puntland nabad baa ka jirta. Dadka qaxootiga Puntland ku nool guryaha loo dhisaa, waa la soo dhaweynayaa. Hadda hay'addan IOM baa guryo u dhisayso si dadka u dejiyaan. Sidaas lamida maamulkan hadda ka jira Kismaayo isna wuxuu leeyahay dadka waan soo celinaya, beerihiina saad u qodotaan ay wadanka ku soo noqda. Sidaas lamide qolada dadkan Baaya Bakool degan ayagana wadankoodii bay ku noqonayaan si ay mataqaana wadankooda u camiraan. Haddii marka dadka wadanka ku camiraan way waa arrin fiican oo loo baahan yahay. Laakiin dhanka kale markii ay muddo yar deganaadaan waxaa suurtagala in dib loo soo celiyo dagaaladii sokeeye si haddana zero looga soo bilaabo.
Waa sax. Waa anagoo ku soo ku dhow gabagabadii barnaamijka ayaa waxaanu doonaynaa mar waliba ragga aqoon-yahanka ee Soomaaliyeed ama aanu halkan ku wareysano, waxaa jira su'aalaanu weydiino aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee caalamka iyo dunida daafeed ku nool ee Soomaaliyeed. Waa uu arkayaa waxa ka dhacaya wadankii, waa uu arkayaa baaxadega siyaasadeed iyo isqabqabsiga, waa ay arkayaan waddamada jaarka sidaad sheegtay sida ay mar walba ugu heelan yihiin inay jilbaha u dhigaan dowladnimadooda. Aqoon-yahankaasi waddankan Ingiriiskan maanta ku nool ayay nala joogaan. Waddankan waxaa ku nool dad lagu qiyaasay ilaa half million Soomaaliya.
Dad waxbartay oo dhalinyaro iyo aqoon-yahan iyo siyaasiyiin kasoo noqday dowladda Soomaaliya ayaa ku nool Maraykanka iyo Canada iyo qaaradaha adduunka, Yurub iyo Asia, meel walba sidoo kale way ku nool yihiin. Maxaad is oran kari lahayd adigoo barnaamijka kusii jirno gebagabadiisii, maxay uga aamusan yihiin in arrintooda ay u bandhigaan caalamka meelaha lagu doodo? Maxay uga aaminsan yihiin baaxadaga siyaasadeed isqabqabsiga inay iyagu ka noqdaan garwadeen, inay hagaajiyaan maslaxadooda iyo ummadooda iyo kooga qaldan ay saxaan? Maxaad u malayn kartaa aqoon-yahankaasi sababta uga aaminsan yahay? Ma cabsi hayso oo gurigiisa uu ka soo qaxay iyo kan hadda uu degan yahay baa cabsi ku haysaa, mise waa arrimo kale oo iyaga laftooda daaha dabadooda laga hagayo? Maxaad u malayn karaysaa arrintaasi?
Horta middan aqoon-yahanka ee dibadda iyo doorkay ku leeyihiin, Faysal, horta way socotaa oo arrinta doorkeeda ma dhammaan. Anigoo saddex u kala qaadaya. Tusaale ahaan, arrintan hadda musuqmaasuqa iyo deeqaha aan ka hadlayno uu ku tegay Ban Ki-moon hadda aan iga wareysanaysay, waa midda hadda aan kuleeyahay wiiga hadda shirkii dhacay ee lagaga hadlayay dabagalka iyo deeqaha, dad aqoon-yahano oo Soomaaliyeed baa dabada ka wada riixaya, waana dadka riboodka siinaya dowladaha reer galbeedka, dhahaya lacagtaasi halkaasay gashay, halkaasay gashay, ee ka caawinaya in dalkii Soomaaliya dadka masaakiinta hadda aad tagtid xeryaha qaxootiga inay lacagta gaadho. Dadkan nool waa kuwa samaynaya inay mustaqbalka soo bandhigaan musuqmaasuqa baaxadda weyn ee la haray geyga Soomaaliyeed meel walba ay degan yihiin, ee lacagtii loogu tagalay dadka masaakiinta ah ee waxbarashada loogu qaban lahaa, ee iskuulka loogu dhisi lahaa, ee jidka loogu dhisi lahaa, si kama intii jeebka nin mas-uula gacanta u gasho ee xitaa salaadiintii ugaasida uga aamusan yihiin iyagoo arkaya. Waa laga hadlayaa, wayna socotaa. Niman badanoo waxaa jira aqoon-yahana ama waxgarada oo isku daya dalka inay tagaan. Haddaad og tahayna waan og tahay, haddaad ogeynna hadda waan ku celinaynaa. Waad la socotaa magaalada Muqdisho inta nin ee lagu dilay ee aqoon-yahana ee waxgarada ee damiir Soomaaliya ku jiro ee la garan waayo wax dila, waxa dilayna waa la ogyahay. Maanta waxaa jira wax la yihahdo the war on terror, oo ah dagaalka argixisada. Nin allaale ninkii lagu dilaa Soomaaliya ama lagu dilaa Geeska Afrika, hadalka ugu dhib yar ee laleeyahay waxaa weeyaan waxaa dilay kooxda argagixisada. Laakiin saas ma arrintu. Waxaa dilaya sirdoonka wadamada deriska ah, gaar ahaan Ethiopia oo si aad ah ugu jirto dalka Soomaaliya ayaa waxay dilaysaa nin allaala ninkii ay u garato damiir Soomaaliya inuu ku jiro, soo la celinaya sharaftii, halkaasaa lagu dilayaa. Innaga marka maadaama aan dagaaladii iyo dhibka u jecnay, waxaa markaa afkan kusoo dhacay waxaa weeyaan argagixisadii baa dishay wey, argagixisadii baa dishay. Laakiin sirdoonkii wadamada deriska ah baa si wuxuu uga shaqaysanaya dalkii, maxaa kaa galaya? Dadka marka dibadda jooga way awoodi karaan dalka gudaha inay abaabul ka abuuraan, inay ummadda ay kiciyaan. Laakiin sidaan kuu sheegay, dad hore oo la dilay baa jira. Taasaa marka waxay keentay in dalkii hadda aan la isku aamini karin. Laakiin dibadda baa waxa laga wadaa abaabul, wayna socotaa. Waxaana dhici karta mustaqbalka dhow in hadda hagga xabka wax ku socdaan wax iska bedelaan. Kow, maamul wanaagga waxbaa laga qoraya maalin walba, habkii maamul wanaagga loo hagaajin lahaa. Labo, cilada koowaad ay ummadda Soomaaliyeed ay usii kala fogaanaysaan waxaa ka mid ah dhaqaalihii dalka loogu talagalay baa wuxuu ku dhacayaa gacanta dad koox oo gaar ah. Meeshii la rabay in dadka ay iska wada arkaan dufanka ama mataqaanaa ay wada gaadho ayaa dad gaara ku dhacaysaa. Sababta dad gaar ugu dhacaysana waxa weeyaan weli dad yar oo koox ee dowladaha dariska ay soo diyaarsadeen baa meesha gacanta ku haya. Hadday ku hayaan laakiin looma daynina, waxaa la wadaa in wax laga qoro, la yiraahdo Ban Ki-moon waxaa tagtay Soomaaliya, lacag baad ku ballan qaaday, Ethiopia aad tagtay, laakiin waxaan kaa diidanahay United Nation Universal Declarationka UN ta sharciyada ay noo sheegayso in UN tana wadamana aad kaga dhaqantaan, wadamada Afrikana aynan kaga dhaqmin, ma qaadanayno. Waa wax hadda maanta aan kuleeyahay wasiiradda wadankan ugu sarreysa waa lagu dhegan yahay. Maantay ku qorantaa joornaalka, shalay bay ku qornayd, daraad bay ku qornayd. Yaa ku dhegan? Dad aqoon-yahana ku dhegan ama dad waxaa ku dhegan civil society-ga ah. Maxaa loogu dhegan yahay? Waxaa la leeyahay jaamacadaha dalka waxaan ku baranaa dimuqraadiyadda, democracy, waxaan ku baranaa human right, waxaan ku baranaa wax la yidhahdo developmentiga, horumarka economiga lagu bartaa, transparency baa lagu bartaa, waxaa lagu bartaa wax la yidhahdo state governance, state building. Waxaasoo dhan baa lacagta lagu bixinayaa. Marka waxaa iskeenayna marka in jaamacaddii Oxford ama jaamacaddii Cambridge lagu barto dimuqraadiyadda oo lagu barto maamul wanaagga oo xuquuqul insaanka lagu barto oo saxaafadda lagu barto. The other way round, dhinaca kale marka aad soo martana ay dhahaan lacagtii aan bixinay een Afrika geynay dad gaaray ku dhacday, isma qaadanayso. Marka adiga lacagtan aad bixinaysa haddaad ku bixinayso dimuqraadiyadda, maamul wanaagga, cadaaladda, iskuullada, waxbarashada, jidadka, oo ay daacad kaa tahay, jaamacadiina aad ku baranayso, Waa in waxa aad sheegaysid marka lacagta aad siiso Ethiopia ama Djibouti aad siiso, waa in goobtaasi ka muuqataa. Haddii kale waxbarashada aad ku barayso jaamacadda Cambridge ama Oxford aad leedahay maamul wanaagga, dimuqraasiga, human rightka iyo transparency-ga aan wax ku barnaa, waa in wasaaraddaada arrimaha dibadda iyo local governmentiga ee Africa ku mashquulsan waa inay ka muuqataa wey. Haddii kale waxaa isdiidaya marka Ban Ki-moon oo yani ninka ugu sarreeyay United Nationka ah oo yani sharciyaddii adduunka iyo meeshii ka imaanaya state buildingka uu ka imanayo, inuu meesha uu joogan uu sharci ka shaqeeyo, markuu Soomaaliya uu tago lacag uu bixinayo inuu sharciga ka shaqeyn lahaa uu asaga gara maro. Hadhow marka dad badan baa waxay ku doodi doonaan mustaqbal kadib ku doodayo oo hadda aan kulahay naagta lagu haystaa, sidee u dhici kartaa in waxa idinka dowladaha caalamka aad aaminsantihiin Africa aad ku biishaan, dhanka kale marka laga imaadana wixii aad Ethiopia ama Soomaaliya lacagta ku siiseen markaan dhaana waan dabagalnay, baaritaan baan keenayna, aad uga aaminsantihiin? Taa marka waxay caddaysaa marka dadkan Soomaaliyeed ee waxgaradka ah iyo saxaafadooda iyo dhallinyaradooda iyo haweenkooda hal maalin kamay istaagin qarannimada Soomaaliya inay soo noqoto, wayna wadaan. Waana waxaan ku leeyahay rajadii Soomaaliya weyn way muuqataa, midnimadii Soomaaliya way muuqataa, cizigii Soomaalida way muuqataa, wax badan baa isbedelaya. Laakiin macnaha inaan ka quusanna ma u dhahna dalkii wuxuu gacanta u galay niman kooxa ah oo dowladaha deriska gacanta ku hayaan oo sidii raba ka yeelayo. Waxaa la wadi doonaa mataqaana qoraalka la wadi, baxhiga daraasadda waa la wadi, hay'adahan dowliga waxaa lagala doodayaa sharciyada ay qorteen inay ku dhaqaan markay Afrika tagaan inay ku dhaqaan. Laakiin ma noqonayso sharcigiina London iyo New York uu ka shaqaynayaa, lacagtii baan ku bixinaynaa, Addis Ababa marka ay tagaanna transparency accountability-ga ma shaqaynayo, ma soconayso. Tusaale ahaan shalay Guardianka wuxuu soo saaray lacagtii ugu badnayd ee Ethiopia la siiyey inay ku baxday hub iyo ciidan, hubkaas oo ciidankaasi lagula dagaalamayo dad Soomaaliyeed iyo dad masaakiin oo Oromo iyo dad Canfara. Wasiiradda marka way ka jawaabi la'dahay, way ka saareen. Hadda hadaad maanta aad gasho website-kooda wasaaradda arrimaha dibadda qaybta deeqaha, Soomaaliya waa laga saaray, Ethiopia waa laga saaray, Kenya waa laga saaray, Masar waa laga saaray, Bakistan waa laga saaray, Nigeria waa laga saaray. Waana sideedda dal ay dhaqaalaha ugu badan ay siiyaan una siiyaan inay rabitaankooda fuliyaan. Marka ayaga marka ceeb bay hadda ku timid. Ceebta ku timid waxa weeyaan wixii ay sheegayeen baa saxaafadda lagu soo qoray inay been tahay, ee iyaga ay mushkiladda kow ka yihiin, sababta ay dadka wadanka dunida saddexaad ay u baaba'ayaan. Marka iyaga kuwan ay taa ku dhacdo, labaa imaanaysa. Marka waxaa imaanaysaa in xisbiyada mustaqbalka soo socdo Soomaalida iyo dowladaha dadkan ajaanibta ee wadanka ku nool inay awood u yeeshaan mustaqbalka marka ninkay xulan doonaan uu noqdo nin codkoodan dhegaysanaya, sharcigii dowladda Britain ee qoratayna nin qaadaya kuna dhaqanqaya Geeska Afrika. David Cameron doorashada ballanqaadkan ku soo galay, Ed Miliband waa sharaxan yahay, ballanqaadkiinu ku soo galayaa. Canshuur baad Faysal bixisaa, ana canshuur baan bixiyaa. Canshuurta aan bixinay marka haddii Ethiopia lacagtii loogu talagalay ee deeqda ahayd iskuul lagu dhisi waayo, waddo lagu furi waayo, isbitaal lagu furi waayo, waxbarasho lagu sameyn waayo, dadka Soomaaliyeed gobolka ku nool ay ka muuqan weydo noloshaas, hooyada xerada Dhadhaab joogta lacagtii Soomaaliya ay ka muuqan weydo, xaq waxaad u leedahay in hay'adahan hadda aan kuu sheegay baaritaanka wada ee jaamacaddan ku qabta shirka inaad loo tago, ballan laga qabsado, aqalka baarlamaanka gudihiisa shir lagu qabto, saxaafadda la marti qaado, si dhaba loo soo qoro shirkadaha iyo shakhsiyaadka lacagta dhacay, inagoo baaritaan ku sameynayna soona diyaarinayna goobahay ka degan yihiin iyo lacagtaas iyo meesha ay gashay iyo hantiday ku samaysteen. Marka tii way socotaa, wayna sii soconaysaa.
Insha Allah. Daawadayaal, intaasi waxaa noogu soo gabagaboobay barnaamijkeena Dhabka Hadal ee aanu maanta kaga hadlaynay xubinteen u bixinay Hiil iyo Howl. Barnaamijkeena waxaa nagala qayb qaatay Mr Mustafa Sheekh Ibraahim oo ku magac dheer Mujaahid. Waxaa isku soo duburiday aqoon-yahanka weyn Aadan Kaahin. Waxaa xagga farsamada naga caawiyey Injineer Cadaawe. Intaan ku kulmi doono barnaamijka mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.